Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa soo qaban qaabisay madashan lagu soo bandhigayay qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee 5ta sano ee soo socota. Madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasoo qayb gashay madasha, oo ugu horreeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday hay'adaha ka shaqeeya horumarinta, duubabka dhaqanka, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaa ah mid lagu horumarin doono sanadada soo socda adeegyada bulshada, sida horumarinta dhaqaalaha bulshada, cadaaladda, ammaanka iyo siyaasadda, sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Muddadii aan wadnay waxaa inoo soo baxday ahmiyadaha hortabinta u leh oona u baahan in wax laga qabto 5ta sano ee soo socoto. Waxayna ka mid ahaayeen waxyaabihii dadka ay nala wadaageen in la helo amni, adeeg caafimaad, adeeg waxbarasho, biyo nadiif ah, shaqo abuur, dhisidda kaabyaalka dhaqaalaha, abuuridda ilo dhaqaale, wax soo saarka dhanka beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, daadejinta dowladda iyo dowlad wanaagga.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa soo dhoweeyey qorshahan ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta.
Qorshe hooleedkan oo runtii ah mid maaragtay qaran ahaan iyo sida la sheegay SDG ga ay ka mid tahay oo 15-ka sano oo laga rabo dowlad kasta oo maaragtay adduunka ku nool inay gaarsiiso. Marka runtii waxaan arkayaa in wasaaradda qorsheynta la tashi fara badan kadib ay maaragtay howshaan maanta halkan ay kusoo bandhigtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay, ayaa muhiimadda koowaad waxa uu siiyey ammaanka, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xilligan ay qorsheynayso sidii la iskugu furi lahaa wadooyinka isku xidha degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaara ugu mahadceliyey wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo soo diyaarisay qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee soo socda.
Dowladnimada astaanteeda iyo shaqadeeday ka mid tahay. Dowlad aan qorshe lahayn ama balaan ay ku shaqeysa aanan lahayn, waxay ka shaqeynaysa ma taqaano, waa iska soo kac oo hamatulhamag nasiib waxa aragtid ah. Sidaas darteed dowladnimada waa inay leedahay qorsho iyo istaraatiijiyo ay ku shaqeyso marka ugu horeyso ay dowladnimada bilaabanaysaba. Qorshaha iyo siyaasadda dowladda ay ku shaqeynayso waa kan ballanqaadka madaxweynaha uu ballan qaaday intuusan meesha imaanin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.